يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Ducada Rabbigaaga badi, dareen sababaha ku dadan, abuurka dadka dhammaan, dariiqii nabiga raac.
عليه وسلم قال: لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه؟ رواه مسلم.
Wanaagsan, muhiimad sarreysa, muftigii Qur-aanka, Manaahilulcilmi, maankii ardaydeena, wadaada mas-uula, mudnaan culimaale, suugaan malabkeeda, mushaacin dhabtaah, wuxuu macno saaray malcamada hoyga u muuna sarreysa, Manaahilulcilmi.
خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم.
Ku jirtaan waa waqtiga dhalinyarnimada, ka faa'iidaysta waqtigeena dhalinyarnimada.
Dhawaaqan Qur-aanka Kariimka, xadiiska, waanada, waxsheegga, tiraabta iyo tixda isugu jira ee ka soo baxaya ubaxan da'da yar waa maxsuulka jiil ka aflaxay markiiska Manaahilul Cilmi ee magaalada Burco, kuwaasi oo saaka munaasabad qalinjabinaha loogu sameeyey magaalada Burco. Qaybo ka mid ah ardaydaas oo dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah iyo in ka badan 100 xadiis oo ay xifdiyeen. Munaasabadda oo ka qabsoontay hoteelka New Burco waxaa ka soo qayb galay waalidiin, marti sharaf, culimaaudiin, madax dhaqameed, waxaana ka warbixiyey ugu horeyn maamulaha markiiskaasi Manaahilul Cilmi.
Ardaydan ama maanta xafladdan aynu isugu nimi waxay ka kooban tahay laba qaybood. Waa lix arday oo khatimay Qur-aanka Kariimka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku guuleeyey inay ku dhammaystirtaan markiiskan Manaahilulcilmi, iyo 18 arday oo xifdiyey mi'atulxadiis, xifdiyey 100 xadiis xifdiyey oo halkan iyaguna fadhiya. Markiisu Manaahilulcilmi waxay aasaasan tahay ama imika ay taagan tahay muddo sanad bil ay ka dhiman tahay. Waxaa u qabsoomay intaa ay markiisku uu jiray waxyaabo fara badan ayaa u qabsoomay oo ay ka mid tahay ardaydan maanta aynu ka soo qayb galnay xafladooda oo dafcaddii u horreysay ee markiiska ka baxday qaybta Qur-aanka iyo qaybta xadiiskuba ay noqonayso. Waxyaabaha uu ku tallaabsaday waxaa ka mid ah inaynu hagaajinno oo soo saarno jiil xidhiidhka ay dadka la leeyihiin ee ay kula dhaqmayaan uu hagaagsan yahay, xidhiidhka ay Ilaahoodii subxaanahu wa tacaala ula leeyahayna uu hagaagsan yahay. Inaanu waalidka ardaydan aanu hayno ee markiiska ku hayno dhalay inaanu u furnay habeenkii markiiska qayb bilaasha oo ay ku baranayaan Qur-aanka. Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah inaanu waqti kasta ama galab kasta oo jimca oo asbuuc kasta ku jirta markiiska in laga qabto, hoolkaa ku yaalla in lagu qabto kelmad maxaadiro ah. Waxaa la dhigaya waxa weeye wixii u qiimaha badnaa. Waxa aad nagu aaminteenna waxa weeye wax la isu dhiibo wixii u qiimaha badnaa. Waa ubad yaryar, tarbiyeyn bay u baahan yihiin, akhlaaq bay u baahan yihiin, sida aqoontooda loo kobcinayo in dheelitirka laga ilaaliyo ayay u baahan yihiin.
Geesta kale, xubno ka mid ah waalidiinta, waxgaradka, culimada ayaa iyaguna bogaadiyey markiiska, sidoo kalena dardaaran iyo duco ardayda halkaasi uga soo jeediyey.
Ina hada alkitaab yarfacu hada alkitaab aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, kitaabkan Qur-aankaa Ilaahay qoomna kor buu ugu qaadaa, qaarna uu hoos buu ugu dhigaa. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala cisiga iyo sharaftu kitaabkaasay ku jirtaa.
Wax kor loo qaado waxaa ugu wanaagsan kitaabka Ilaahay. Kaasaan doonaynaa inaynu karaamayno, aynu soo sharafnay, aynu soo camiro. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay madashan quruxda badan leh. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa macallimiinta sharafta leh.
Madrasadani madrasad aad iyo aad u qiimo badan weeye, wakhti yar oo koobanna dhisnayd, runtii jiil fara badan iyo maaragtay soo saartay arday aad iyo aad u dhisan. Runtii aniga arday baa ay dhigata, ardayda ay dhigataana runtii akhlaaqiyaadkeeda iyo dhaqankeedaba waa arday aada isu bedeshay.
Ugu horreyn waxaynu u mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta Markis Manaahilulcilm. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa dadaalka iyo juhdiga ay bixiyeen, aad iyo aad baynu ugu bogaadinaynaa. Ardaydaa waxaynu leenahay wax la barto wixii ugu qaalisanaa ayaa barateen.
Darajo la gaadho tii ugu sarraysay ayaa gaadheen. Ku fara adayga, dadaalkana sii lamalaaba.
Qiimaha leh, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay: faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Kitaabkan iyo waxa ku sugan cidda ka dhaqan yeelata, falaa yadilu walaa yashqaa. Ilaahay wuxuu yidhi lumi maayaan adduunyada, aakhirana hoogi maayaan. Qiimo intaasaa kitaabkeenna inoogu filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiisan ahlulqur'aanka isagaa ilaashta. Carruurtiinna iyo idinkuba inaad noqotaan ahlulqur'aan markaa waa arrin idin saaran oo idinla gudboon. Cilmi la bilaabana waxa u roon una mudan, waajibna inagu wada ah inaynu ku bilowno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Macallinku abaalka wuxuu leeyahay marka ardaygu meel kaga soo baxo buu yidhahdo wakaa macallinkaygi. Xagga Ilaahayna natiijo wanaagsan buu ku leeyahay. De inta uu diinta bari waa muuqataa. Ilaahay waxaanu idiin weydiinaynaa qalbi wanaagsan iyo quluub wanaagsan in Ilaahay diintayna iyo maskaxdiinaba ku sugo.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.